Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalmihii lasoo dhaafay safar uga maqnaa dalka dibaddiisa ayaa ku laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Aadan Seed.
Madaxweynaha Somaliland wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoo in muddo ah isagii wafdiga hogaaminaya dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ay ku maqnaayeen. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport oo halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Soo dhoweynta madaxweynahan oo ay ka soo qayb galeen xubnaha qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo mutasharrifka iyo dadweynaha u tiro badan ayaa markuu madaxweynuhu soo gaadhay garoonkaasi ayaa waxuu qolka nasashada ee VIP da kula hadlay qaar ka mid uu kula hadlay warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba. Madaxweynaha oo ka warbixiyey ujeeddada safarkaasi ay muddada ugu maqneen dalka Sultanka Imaaraadka Carabta.
Waxaanu tagnay dalka Imaaraadka Carabta, Dubay iyo Abu Dhabi, halkaas oo aanu kula kulannay mas-uuliyiintii dalka, halka aanu kula kulannay mas-uuliyiintii halkaa ka madaxda ahayd aanu kula kulannay, kana wada hadalnay danaha labada dal iyo wixii wax wada qabsi ah ee naga dhexeeyey. Waxaa jirtay inay mashaariic fara badan iyo wax howlo badan oo inaga dhexeeyey ay ballan qaadeen. Waxyaabahan waanu ka soo wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in waxaa dadkii ku shuqul lahaa ee xilalkooda hayey ay ama yimaadeen ama imanayeen Hargeysa oo ay howlaha sidii loo fulin lahaa ee loo horkici lahaa ay ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh Mansuur iyo yaan soo aragnay oo ah wasiirka madaxtooda dowladda aanu jaarka nahay. Waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal iyo arrimaha inaga dhexeeya, danaheenna labada dal ah ayaanu ka hadalnay, wixii mashaariic loo fulinayey.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddadii safarkaasi, ujeeddadii ay
Iyo waxaan la kulanay madaxda Abu Dhabi DP World ama PO la yidhaahdo. Safarkaasi waxaan u aragnaa inuu safar guul weyn soo dhaliyey ahaa. Sidaa madaxweynuhu u sheegay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku lugla dhaqaalaha, horumarinta, nabadgelyada iyo labada wadan ee jaarka ee walaalihii wakhtigan xaadirka ah si ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka waddanka. Mashaariic hore oo uu loogu soo inoogu ballan qaaday markii hore oonu daba soconay iyo qaar cusub oo iminka ballaaran ayaanu kala soo hadalnay. Waxaanu qabnaa inay mashaariicdaasi mashaariic waddanka hore u marinaysa tahay oo ku lug leh biyaha, oo ku lug leh laydhka, oo ku lug leh iskuulo, ku lug leh isbitaallo.
Maxamed Aadan Seed, Kalsan TV, Hargeysa.